Ceergaabo Cumar baa dega. Tolla ayay Dubayso baan leeyahay, tolla ayay Hartiyo baan leeyahay, tolla ayay Kablalaxo baan leeyahay, tolla ayay Daaroodow baan leeyahay. Hooyadii anaa intaan Isaaq bari lahaa inaan tolkay u calacalaa lay qaato.
Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa sabab u ah saxaafadda Somaliland inay ka aamusaan markay timaado warar la mid ah ama dhacdooyin la mid ah duulaankii bariga Sool iyo duulaankan hadda ka socda deegaanka Dacawaley, markay timaado gudaha Somaliland ah ay u bubuuniyaan wararka lasaga horkeenaya beelaha Somaliland ama wararka hoos u dhigi kara sumcadda Somaliland, xal ay ku sheegeen mid hoos loogu dhigayo xiisadda ka taagan gobolkaasi? Waxayna ku sheegeen xalkii usoo bandhigeen maamulka Sanaag, sida laga soo xogtay la kusugan deegaankaasi, in marka hore lasoo daayay maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Ceergaabo, si maxaabiistaasi soo dayntoodu u dhiirigeliso xalka ay wadaan. Markii labaadna waxay usoo bandhigeen odayaasha maamulka gobolka Sanaag, sidii laga soo xogtay la kusugan deegaankaasi, in laga saaro gudaha magaalada ciidanka qabaa'ilka sida SSB iyo G36. Sidoo kale saakada hore deegaankaasi Dacwaley ciidanka federaalka Itoobiya waxay ka qaadeen dhaawacyada iyo meedadkii labada cisho ugu dambeeyay deegaankaasi yiilay oo ay ka carareen maleeshiyaadkii Ogaadeen iyo Liyu Booliskii la socday. Waxaana lagu sheegay tiradooda wadarta guud inay ahaayeen 30.
Soo socotay, maxaa kaa horreeyey? Waxbaa lagu soo hortaagay. Maxaa kaa soo horreeyey? Kaa soo horreeyey ay dhalay.
Inkastoo ilaa hadda si saxa loo xaqiijin karin tirada saxda ah maxaabiista laga hayo maleeshiyaadka kuwanta, laakiin waxaa jira warar sheegaya saddexdii cisho dagaal ka socday Ceerigaabo iyo soonaheeda maleeshiyaadka kuwanta laga qabtay maxaabiist ku dhow 200. Waxaana ka mid ahaa maxaabiistaas la qabtay saraakiil uu ka mid yahay ama saraakiil hogaaminaysa maleeshiyaadkaasi, uuna ka mid yahay sargaalkan hadda idiin muuqda sawirkiisa.
Ilaa 190 qof way qabteen oo dagaal u socday. Dadka maatida ay qabteen.
190 hartiyaa la qabtay, harti waqooyi.
Bismillah, saxab la soo dhawaada muuqaalkana foogay soo meel fog gaaro. Aan ka hormare labadii maalmood ugu dambeeyey dadka reer Somaliland, gaar ahaan dadka reer Sheekh Isxaaq, waxay ku dhegnaayeen saxaafadda Somaliland, gaar ahaan saxafiyiinta haybahan kasoo jeeda beelaha reer Sheekh Isxaaq, ayagoo markaana dadkaasi labadii cisho ugu dambeysay su-aal ka keenay sababta saxafiyiintaasi ay uga aamuseen duulaanka gardarada ka socda deegaanka Dacawaley. Dadkuna siyaabo kala duwan ayay uga hadleen arrinkaasi saxaafadda. Aniguna waxaan rabaa inaan ku biiriyo aragtideeda gaaban, anigoo ku fogaan doonin qolyaha saxaafadda. Saxafiga sita mikrofoonka iyo askariga haysta hubka labadooda waa isku mid, mid kasta khatartiisu leeyahay. Saxaafadda markii la rabo in la qeexo, waxyaabaha lagu qeexo saxaafaddaas waxaa ka mid ah saxaafaddu inay tahay atomic bomb la mid ah hubka sida baan wax u gamaaday ee nuclearka, waana sababta loo yidhaahdo saxaafaddu ha noqoto mid dhexdhexaad ah. Laakiin su-aashu waxay tahay, saxaafaddu goormee dhexdhexaad noqon kartaa? Horta ereygan dhexdhexaad uma baahna fasiraad dheeri ah. Qofkaan se fahansanayn dhexdhexaadkaasi, dhexdhexaad waxaa laga wadaa inaad si siman ama si aan dhinac ahayn uga hadasho arrin taagan. Laakiin dhexdhexaadnimadu ma aha inaad ka aamusto adigoo raaligelinaya cid kale dulmi socdo. Ogow, dhexdhexaadkaaga hadduu noqdo midkaasi inaad qayb ka tahay dulmigaasi socda. Markii laga hadlaya saxaafadda Soomaalida, waxay kasoo bilaabatay ama waxa asaas u ahaa Raadiyo Hargeysa, Raadiyo Muqdisho iyo laanta afka Soomaaliga BBC da. Waana saddexda raadiyo ay kasoo baxeen saxafiyiinta ugu caansanaa dhulka ay degaan Soomaalida. Saxafiyiintaasna ay soo gudbin jireen dhacdooyin ka dhaca deegaanada ay degaan Soomaalida, iyagoo aan ka tegin dhexdhexaadka, waxayna si gaargaara u wareysan jireen cidda markaasi ay wax ka dhexeeyaan. Laakiin jiilka maanta jooga, gaar ahaan saxafiyiinta Somaliland, ayagoo dhexdhexaad ay ka tahay ayay ka aamusaan dulmiga socda, weliba dulmiga loo geysanayo dadkooda iyo dalkooda. Waxayse ahayd haddiiba ay dadkooda la dareen ahayn inay si dhexdhexaadnimo ah arrintaas uga hadlaan. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa sabab u ah saxaafadda Somaliland inay ka aamusaan markay timaado warar la mid ah ama dhacdooyin la mid ah duulaankii bariga Sool iyo duulaankan hadda ka socda deegaanka Dacawaley, markay timaado gudaha Somaliland ah ay u bubuuniyaan wararka lasaga horkeenaya beelaha Somaliland ama wararka hoos u dhigi kara sumcadda Somaliland, sida intaasoo qof ayaa lagu helay kiisas isku tag ama isku jinsiya ama qoomuluudnimoa, ama intaasoo qof ayaa laga helay xanuunkaasi khatarta ah? Waxaa la odhan karaa midaas waxaa sababtay cabsi ku jirta saxaafadda Somaliland, nooc kasta ha noqoto cabsidaasi. Anigu ilaa hadda saxaafadda Somaliland hal saxafi ayaan ka arkay, markii laga reebo qolyaheena bilaa wejiga ah, hal saxafiyo la dareen ah dadkiisa iyo dalkiisa, waana ninkan odayga hadda idiin muuqda sawirkiisa. Wuxuuna mudan yahay inay ku daydaan saxaafadda Somaliland. Adigoona qofna aan dulmin, dhexdhexaadkana aan ka tegin, aysan kugu jirin cabsi, soo gudbi wixii jira. Haddaad rabto inaad noolaato, sidii libax oo kale u noolow.
Dadkaa dacwoley waa dad shacaba oo lasoo weeraray, oo reernimona lagu soo weeraray, dowladnimona lagu soo weeraray. Madaxdii dowladda deegaanka la doonayay inay hadal wanaagsan iyo dadka dhex galaana ay dhinac la safteen. Dadkaasi nabadda deegaanka ayagaa ilaaliya. Cidi kama degaansana, cidi kama Etoobiyansana, cidi kama jecla dowlad deegaan Soomaaliya leedahay, laakiin isu dowladeyn yaroo daciifa baanay ogolayn. Dadka reer Somaliland halkan degan ee halkaana degani dowladnimada way yaqaanin, dowladaha kama hor yimaadaan, laakiin dowladuhu hadday farta la soo galaan way iska celinayaan, calaamada qaarkoodna way rogayaan haddii maxay ahayd loo dowladeeyo. Oo laakiin cid intay Hargeysa ka hadasho odhanaysa nabadii halkaa ha ka dhacdo ama se hala samey, iyadoo dadkii maantadaa la laynayo, socon mayso. Dadka waa la difaacaya, waana loo tegaya. Dadka deegaankaasi ku xeeran ilaa Duryo ilaa iyo Coodan lay degan yihiin. Wadadaa imika haddaan kuu tiriyo halkaa dadkaasi deganaayeen waa dadkii maxay ahayd markii halkan laga qaxay dhulkooda lagu nabad galay. Somaliland qadiyadeedu waa muqadis, waa loo dhimanaya, waa loo baaba'aya. Horena waa loogu soo dhintay, iminkana waa loo dhimanaya. Inan yar oo maxaa ahayday cid iska dhisaya oo qoraal soo qoro maxaa ahayday ka hor iman karaana wax allaali wuxuu yeeli karaa ma jirto. Waana in ilgaara loo yeeshaa oo halkiisa lagu karbaashaa oo la tusaa tan inuu wax ku noqday. Marka waxaan leeyahay hadallada xumeel maxay tahay aflagaadada iyo hadallada xumeel tiiqtiiqsiga ee kuwa guryihii hooyadood nabadda ka dhigi waaye, hablahooda maalin walba wadooyinka lagu qarxinaye, hablahooda maalin walba magaalooyinka dhexdooda lagu gubaye, ee hablahooda maalin walba maxay ahaday meel lagu faraxumeynaya, kuwaasay tahay inay maxay ahaday ay meel dhigaan nabadooda. Ninka Muqdisho jooga ee Guriceel iman kari la, ee reerkiisa Guriceel jooga u iman kari la, de ninkaa wax samaystay ee nabadda samaystay, horumarka
Markaana Sanaag, waxaa soo baxay saacadii ugu dambeysay warar sheegaya odayaal ergaawa ka socda maleeshiyaadka hubaysan ee ka horanaysa gobolkaasi colaadda inay la kulmeen madaxda maamulka heer degmo iyo heer gobol ee Sanaag, iyagoo markaana odayaasha usoo bandhigay maamulkaasi xal ay ku sheegeen mid hoos loogu dhigayo xiisadda ka taagan gobolkaasi. Waxayna ku sheegeen xalkii usoo bandhigeen maamulka Sanaag, sida laga soo xigtay la kusugan deegaankaasi, in marka hore lasoo daayay maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Ceergaabo, si maxaabiistaasi soo dayntoodu u dhiirigeliso xalka ay wadaan. Markii labaadna waxay usoo bandhigeen odayaasha maamulka gobolka Sanaag, sidii laga soo xigtay la kusugan deegaankaasi, in laga saaro gudaha magaalada ciidanka qabaa'ilka sida SSB iyo G36 iyo ciidanka militariga Somaliland, amniga Ceergaabana lagu wareejiyo booliska. Intaa markii la sameeyo, ayaguna ay sameyn doonaan inay ka keenaan haddana ay ka wadaan nabad maleeshiyaadka hubaysan, intaa kadibna ay ku soo celin doonaan magaaladaasi qoysaskii ka barakacay. Laba ka mid a qodobadaasi muran kama taagna: in dib loo soo celiyo qoysaskii barakacay iyo in laga saaro gudaha magaalada ciidanka nooc kasta ay yihiinba. Laakiin midda dooda ka taaganta ayaa ah in la soo daayo maxaabiista, weliba maxaabiist lagu qabtay dagaal, iyadoo ay jiraan maxaabiist kale oo ku xiran Laascaanood. Inkastoo ilaa hadda si saxa loo xaqiijin karin tirada saxda ah maxaabiista laga hayo maleeshiyaadka kuwanta, laakiin waxaa jira warar sheegaya saddexdii cisho dagaal ka socday Ceerigaabo iyo soonaheeda maleeshiyaadka kuwanta laga qabtay maxaabiist ku dhow 200. Waxaana ka mid ahaa maxaabiistaas la qabtay saraakiil uu ka mid yahay ama saraakiil hogaaminaysa maleeshiyaadkaasi, uuna ka mid yahay sargaalkan hadda idiin muuqda sawirkiisa.
Ilaa 190 qof way qabteen oo dagaal u socday. Dadka maatida ay qabteen.
190 hartiyaa la qabtay, harti waqooyi.
190 oo ku jira, xataa Gahayla ku jira. Waxa la qabtay maxaabiista, haddaana Ilaahay been u sheegin.
Jira. Waa maxay qoladan Isaaqu? Waxaa tiri hoos bay iska hubeynayeen inay kuwan ciidda madaxa ku shubanayeen. Sababta shalayto ilaa Masagan, sida gabadhu sheegayso adna aad qiraso, ilaa Masagan inta magaaladii dib la qabsaday, haddana Masagan iyo dhulka Dhulbahataa la soo galay iyo hartiga, waa maxay guusha intaa leeg Somaliland sidee u gaadhay ama Isaaqu?
Runtaa isu sheegay, miirqab baa lagu gaadhay. Yararka timaha leh habeenkii bay soo sakhraamaya, subaxiina xabad bay ridayaan. Bilaa qorshe weeya dagaalkay wadaan inaadan.
Waan gartay.
Nimankana qorshe ku watay, dad waaweyn baa waday, arrimo waaweyn oo ka dambeeyey baa jiray, hoosta iska dhisayey. Carruurteenina subaxa intay soo garaasa heesa iyo been soo shidato oo dee xeneeyihii meeshii innagaa lahayn Laascaanood oo dafah.
Dadku Goojacadde iyo Ceerigaabo isku khaldayaan.
Iyo Ceerigaaba isku qaldayaan.
Infantryga ka xilanta is leedihiin dadka niyadda ugu dhisay infantry waa haysanaa. Xoogaaga hubka ahaayee waxa weeye afartii qori, kaarayaashii waxa weeye iyo beebayaashana annagaa furanay. Soo socdaa leeyahay, soo soco siraada weeye. Saacadna ugu qaadan mayso inaanu iska daa dhul aanu leenahay, dhulkiina inaanu qabsano.
Waryaha gurigii suldaankaygaa la bililiqaystay oo idoor isku soo duubaya, markaasaan idoor baraya. Nin aan nabad ila qaadan nabadda anugu kaga horrayn maayo. Ceergaabo Cumar baa dega. Tolla ayay Dubayso baan leeyahay, tolla ayay Hartiyo baan leeyahay, tolla ayay Kablalaxo baan leeyahay, tolla ayay Daaroodow baan leeyahay. Hooyadii anaa.
Intaan Isaaq bari lahaa inaan tolkay u calaacalaa lay qaato.
Sababta hadda maleeshiyaadku inta u dalbadeen xabajoojintii nabadda ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay maxaabiistan faraha badan ee laga haysto, maxaabiistan ay ku jiraan raggii ama saraakiishii hormuudku u ahayd duulaankooda. Marka waxaa laleeyahay maleeshiyaadku inta nabad ma rabaan ee waxay rabaan nabadaasi in loogu soo daayo ragga iyo saraakiisha laga haysto, hadhowna ciyaarta halkeeda ay kasii wadaan. Kooxahan hubaysan ee ka dagaalama bariga Sool hadafkii laga lahaa wuxuu ahaa in laga dhigo maleeshiyaadkaasi jabhad hubaysan oo lagula dagaalamo jiritaanka iyo qadiyadaha Somaliland, laakiin jabhaddaasi qorshe kastoo laga lahaaba waxay soo afjarantay ama waxay fashilantaba markii ay ku asaasmeen jabhadaha G36 iyo SSP.
Dagaalka kani waa Beder, ka qayb qaata, waa qaswatu Beder, ha laga qayb qaato. Qofkii ka hadhaa biyaha reer Sheekh Isxaaq kama dhalin. Oo nimankiinaa Warsangeli magaaladaasaynu wada degenay, waxaanu wada degenay qarniyo. Cid idigu kibirtay, cid igu gumaystay midna ma jirto. Labada taliyaba idinkaa lahaa.
Hadday nabad ku joogi waayeen oo intii ay ku fadhiisan waayeen, ballan waxaan ku qaadaya sida ay uga baxeen inay uga maqnaanayaan.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada.
Ugu dambeyntan waxaa degan maalintii labaad xaaladda deegaanka Dacawaley, kadib markii deegaankaasi ay soo gaareen ciidanka federaalka Itoobiya, ayna kala qaadeen labadii ciidan halkaasi isku hor fadhiya, ayna ku amareen ciidanka federaalka Itoobiya Liyu Booliska iyo maleeshiyaadka Ogaadeen wada socday in aysan soo dhaafi karin deegaanka Yoocaale. Maamulka Cagjar ayaa ku ceeboobay iskudaygii dhulballaarsiga ahaa iyo dagaalka reereysana uu kusoo qaaday dadka deegaanku ah Dacawaley, waxaana soo baxay warar sheegaya in federaalka Itoobiya baaritaan ku sameyn doonaan wixii ka dhacay deegaankaasi. Sidoo kale saakadii hore deegaankaasi Dacawaley ciidanka federaalka Itoobiya waxay ka qaadeen dhaawacyada iyo meedadkii labada cisho ugu dambeeyay deegaankaasi yiilay oo ay ka carareen maleeshiyaadkii Ogaadeen iyo Liyu Booliskii la socday, waxaana lagu sheegay tiradooda wadarta guud inay ahaayeen 30.
Waa la guraya, waa la guraya. Soo socotay, maxaa kaa horreeyey? Waxbaa lagu soo hortaagay. Maxaa kaa soo horreeya? Kaa soo horreeyey ay dhalay idinkaa kibrey. Joog, joog, raac, raac. Qof keliya wata waa istaagi. Waa mise ambalaas? Kow, laba, shan ambalaas iyo shan hore dhaqaaqay iyo 30 meyda.
Imika kii halkaas imika soo qoray imika ku qoraya.
Kii ugu dambeeyay.